Xildhibaan federaalka oo diray baaq lagu difaacayo dhulka iyo badda Soomaaliya oo ka dhan ah xadgudubyada Abasiiniya iyo Turkiga. Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo ka mid ah xildhibaanada farakutiriska ee Soomaaliya ee diidan qorshaha Turkiga ee ah badda Soomaaliyeed in lagu wareejiyo Itoobiya ayaa soo saaray baaq ka dhan ah qorshahaas bad iyo berri wareejinta geyiga Soomaaliyeed. Xildhibaanka oo diray baaq furan ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in la difaaco dhulka iyo badda Soomaaliya lagana difaaco xadgudubyada joogtada ah ee ay wadaan Itoobiya oo taageero toos ah iyo mid dadbanba ka helaysa dowladda Turkiga. Baaqa xildhibaanka oo ahaa mid aad u dheer, xusayana taariikhda Abasiiniya ee faca badan ku baadigoobaysay in ay la wareegto badda Soomaaliya. Haddaba xildhibaanku sida uu ku bilaabay baaqiisa waxa ay noo akhrinaysaa inoona bilaabayso Nimco Maxamed Nuur, Nimco Nasab.
Anigoo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan si kaliya laaba ula hadlayaa dhammaan muwaadiniinta Awdal iyo Gabiley iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Xilli aan aad uga walaacsanahay madax banaanida dalkeena, midnimadeena dhuleed iyo weliba mustaqbalka Soomaaliyeed. Damaca taariikhiga ah ee Abasiiniya ee ku aadan dhulka Soomaaliyeed oo salka ku haya siyaasadaha gumaysiga qarnigii 19aad ayaa weli ah halis sii kordhaysa. Maanta damacyadaasi ayaa dib u soo noolaanaya iyadoo bartilmaameedku yahay gobolada taariikhiga ah iyo istiraatiijiyadda ee Soomaaliya sida Saylac, Lughaya iyo meelaha ku dhow, taasi oo ay taageerayaan madaxweynaha Turkiga iyo xisbiga AKP.
Hallow xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel, anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaan badagaaya aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga, ilan caalami weeyo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Waxaan aad uga xumahay in xukuumadda Abasiiniya ay sii wado riyada gumaysiga ee waayadii Menelik, Haile Selassie, Mengistu Haile Mariam iyo weliba Abiy Axmed. In ka badan laba qarni Saylac iyo Lughaya waxay ahaayeen bartilmaameedka damacyadaasi. Caddeynta ku aadan arrintani waxaa ka mid ah heshiiska isfahamka ee sharci darro ahaa ee la saxiixay 1dii Janaayo 2024, kaasi oo dhex maray ra'iisul wasaaraha Abasiiniya iyo maamulka Hargeysa oo uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskan oo ku tuntay madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya waxa uu la mid yahay sheegashooyinka taariikhiga ee lagu xusay qoraal xog dheer oo ay Abasiiniya u gudbisay xafiiska arrimaha dibadda ee Ingiriiska sanadkii 1946dii. Soo nooleynta damacyada ee xukuumadda Abasiiniya waxa ay si cad u soo koobaysaa isla codsiyadii uu Haile Selassie u gudbiyey dowladda Ingiriiska, kuwaasi oo waagaasi la diiday sababo la xiriira muhiimadda istiraatiijiyadda. Warbixin ka timid xafiiska arrimaha dibadda ee Ingiriiska ayaa caddeysay in codsiyada Abasiiniya la diiday sababo la xiriira muhiimadda juquraafi iyo dhaqaale ee Saylac iyo Awdal Imbe oo ay ku jiraan kheyraadka macdanta ee la filayo, inkastoo ay Ingiriisku lahaayeen dana gaar ah oo aan xiriir la lahayn xuquuqda Soomaaliyeed. Go'aankan wuxuu si lama filaan ah u difaacayaa madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Hadda, Abasiiniya waxay ka faa'iideysanaysaa fursado cusub si ay u hirgeliso waxa ay ku guuldareysteen xilligii gumaysiga. Xukuumadda Abasiiniya waxay isticmaalaysaa saameynteeda dhaqaale ee xooggan oo ay ku jirto awoodda wax iibsiga ee 200 oo milyan oo Itoobiyaan ah si ay u cadaadiso saaxiibada caalamiga ah sida madaxweynaha Turkiga iyo xisbiga AKP. Nasiib darro, madax banaanida Soomaaliya waxaa hoos u dhigaya madaxweynaha federaalka Soomaaliya kooxdiisa ka agdhow, kuwaasi oo danahooda gaarka ah ka horumariyay kuwa qaranka. Tani waxa ay ka mid tahay saxiixa waxa loogu yeeray heshiiska Ankara, kaasoo halis ku ah inuu Abasiiniya siiyo xukunka Saylac iyo Lughaya. Haddii la hirgeliyo heshiiskani oo hormuud u yahay madaxweynaha Turkiga iyo AKP, wuxuu 11-ka Diseembar sanadii 2024 ka dhigi doonaa mid ka mid ah maalmaha ugu madow taariikhda Soomaaliya.
Xildhibaanka oo taariikhda damaca Itoobiya iyo halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan si xeel dheer u sharaxay, waxa uu baaqiisa kaga digayaa khatarta hadda taagan ee ay taageerayso dowladda Turkiga. Waxa uuna intaas ku daray magaalada qadiimiga ah ee Saylac oo mar ahayd xarun muhiim ah oo ganacsiga, dhaqanka iyo cilmiga Islaamka ee saldanadii Adal, waxay door muhiim ah ka ciyaartay isku xirka xeebaha Soomaaliya iyo waddamada Carabta, Hindiya iyo dunida inteeda kale. Muddo qarniya, Saylac waxay ahayd hanti istiraaji ah iyo dhaqaale. Abasiiniya ayaa muddo dheer u hanqaltaagaysay inay gacanta ku dhigto Saylac, iyadoo ogsoon muhiimadda ay leedahay marinbadeedka iyo saamaynta ay ku leedahay ganacsiga gobolka. Maanta, Abasiiniya waxay adeegsanaysaa xulufadeeda dalalka awoodda leh oo ay ku jiraan madaxweynaha Turkiga iyo xisbiga AKP si ay dib ugu soo noolayso sheegashadeeda taariikhiga ahayd ee dhulka iyo badda Soomaaliya. Hoggaanka liita ee Villa Soomaaliya ayaa cadaadis lagu saarayaa inay aqbalaan dalabaadka Abasiiniya, kuwaasoo keeni kara in gacanta loo geliyo Saylac, Lughaya iyo deegaano kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Awdal. Xildhibaanka ayaa baaqiisa kusoo gabagabeeyey sidan: Awoodda Soomaaliya waxa ay ku jirtaa dadkeenna, beeralayda, reer guuraaga, ganacsatada, aqoonyahanka, odayaasha iyo dhallinyarada. Wadajir ayaan uga soo gudubnay caqabado badan oo naga hor yimid. Hadda, iyada oo khatar cusub ku soo wajahan tahay madax bannaanida dalkeenna, waa inaan u istaagnaa qarankeenna annaga oo midaysan oo ah hal dad. Aan sharaf u yeelno naf-hurnimadii kuwii naga horreeyey, innagoo ilaalinayna mustaqbalka Soomaaliya. Aan diidno kala qaybsanaan, ka hortagno gardarrada, isla markaana adkayno u heellanaanta midnimada, karaamada iyo madax bannaanida dalkeenna. Aan si cad ugu nidhaahno maya madaxweynaha Turkiga iyo xisbigiisa AKP iyo heshiiskoodii Ankara ee halka dhinac ka raran ee baddii iyo dhulkii Soomaaliya la rabo in lagu wareejiyo Itoobiya.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.